Warbixin ay diyaarisay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxaana warbixintan ay ku aadan tahay waxyaabihii la yaabka lahaa ee cajiibka ahaa ee bandhigga maanta ay soo bandhigeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta markii la sii deynayay maxaabiista Israa'iiliyiinta. Si gaar ah waxaynu u eegaynaa warbixintan wakaaladdu ay diyaarisay oo ay kaga hadashay boorarkii lasoo dhigay goobtii maanta laga sii deynayay mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil, waa Jabaaliya. Fariinta koowaad waxay ahayd sawir halkaasi lasoo dhigay oo ay ku xardhan yihiin qoraallo iyo weliba sawirro loogu talagalay in Israa'iiliyiinta fariin loogu diro. Fariintaas haddaba maxay xambaarsantahay? Aynu eegna warbixinta ay qortay wakaaladda wararka ee Anadol. Xarakada Xamaas, ayay wakaaladdu leedahay, waxay soo bandhigtay astaamo jees jees ah oo ay ku jees jeestay cutubyada ciidamada Israa'iil ka qayb qaatay dagaalkii Qasa, iyagoo sawirro ku soo bandhigay madasha lagu wareejinayay gabadha askarta ciidanka Israa'iil ka mid ahayd ee lagu magacaabo Agam Berger oo maanta la sii daayey. Waxaana arrintaasi ay ka dhacday xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee dhacda waqooyiga Marinka Gaza. Sawirrada waxay muujinayaan astaamaha cutubyada guutooyinka ciidanka Israa'iil, gaar ahaan Givati, Nahal, Kfir iyo weliba guutada 401, sida uu tabinayo wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Anadol. Astaanta cutubka ciidamada Givati, oo ah unug ka tirsan ciidamada gaarka ee Israa'iil, ayaa waxaa lagu bedelay dawaco, waxaana loo ekeysiiyey dawaco dhabarka laga geliyey mindi, iyadoo korkana lagu qoray afka Cibraaniga ama afka Yuhuudda oo ah Jabaaliya, qabrigii Givati. Astaanta guutada Kfir oo ka mid ah ciidamada lugta ayaa astaantooda oo ah midi waxaa lagu sawiray mididii oo dhex gashay qalfoof, taasi oo loola jeedo askarta Israa'iil ee lagu dilay Gaza. Astaanta guutada Naaxaal oo ka mid ah cutubyada ciidanka Israa'iil ee gaarka ah oo ahayd sabool midabyo badan ka kooban ayaa waxaa lagu bedelay saboolkii oo la jarjaray. Intaasi kuma eka hal abuurayaasha Xamaas, waxay leedahay wakaaladdu, waxay kaloo bedeleen astaantii cutubka 401aad ee ciidamada gaashaamanaya Israa'iil. Astaantooduna inta badan waa astaan koofiyad, laakiin koofiyaddii ayaa waxaa la dhex geliyey qalfoofka madaxa qolof, taasi oo loola jeedo askarta Israa'iil ee lagu dilay Gaza. Afar ka mid ah cutubyadan militariga ee ciidanka Israa'iil ayaa waxay howlgallo ballaaran ka fuliyeen waqooyiga Marinka Gaza, kuwaas oo sababay burbur baahsan iyo dhimasho iyo dhaawac tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah. Xamaas waxay u adeegsatay madasha lagu wareejinayay maxaabiista Israa'iil inay fariimo toosa u dirto shacabka Israa'iil oo si weyn arrintan ugala socday telefishinada, gaar ahaan markii maxaabiista la wareejinayay. Xamaas waxay adeegsatay luuqadda Cibraaniga si ay fariintaasi toos u gaarsiiso Israa'iiliyiinta. Khamiistii, cutubka Alqasaam ee garabka militari ee Xamaas ayaa waxay wareejiyeen maxaabiista Israa'iil iyagoo ku wareejinaya hay-adda Laanqaydha Cas. Kadibna waxay saareen ama goobtaasi ku soo bandhigeen muuqaalada howlgalladii ay fuliyeen iyo weliba fariimo kala duwan oo ay kula hadlayaan Israa'iil. Arrimaha kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ahaa in goobta uu ka muuqday qori ka mid ah qoryaha sida gaarka ciidanka Israa'iil ay u adeegsadaan. Qoriga noociisa lama caddayn, balse khubarada militariga waxay sheegeen inuu ka mid yahay qoryaha ay isticmaalaan guutooyinka gaarka ee ciidanka Israa'iil ee loogu talagalay inay soo furtaan lahaystayaasha. Ma jiro wax faallo ah oo rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo ku aadan qorigaasi, laakiin waxaa la xasuusta, ayay leedahay wakaaladda wararka Anadol, bishii May 2024tii guutada Alqasaam ayaa soo bandhigtay muuqaalka hub ay sheegeen inay ka qaniimaysteen dagaalyahanadoodu ciidanka Israa'iil, xilli ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay howlgal ka fuliyaan Jabaaliya, howlgalkaasi oo ay doonayeen inay ku soo furtaan qaar ka mid ah lahaystayaasha Israa'iil. Hadalkii xilligaasi uu jeeday Abu Cubayda ayaa waxaa ka mid ahaa in uu sheegay in ay qabteen mid ka mid ah askarta Israa'iil meydkiisa, waxaana muuqaalka lasoo bandhigay ku jiray askarigaasi oo loo sii jiidayo god dhulka hoostiisa oo ku yaal waqooyiga Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay laba koofiyadood iyo dariiska ciidanka iyo hub la sheegay in laga furtay ciidanka Israa'iil ee xilligaasi isku dayey inay soo furtaan maxaabiista. Waxaana wakaaladdu ay u badanaysaa in qorigan uu ka mid ahaa qoryihii ay wateen askartii xilligaasi doonaysa inay soo furtaan maxaabiista Israa'iiliyiinta, iyadoo wararkuna sheegayaan in arrintaasi ay tahay tan ilaa iyo hadda sida weyn dadka Israa'iiliinta uga caraysan yihiin, iyadoo haatana wararku sheegayaan in Netanyahu uu amray dib in loo dhigo sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta. Taasna waxay khubarada ku macnaynaysaa inay tahay iyadoo la aaminsan yahay in Netanyahu ka caraysan yahay bandhigyadan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku soo bandhigayaan goobaha lagu sii deynayo maxaabiista Israa'iil.
Waa tahay, warbixintaas Mawlida uu noo soo jeedinaya intaas haddayna kaga gudubno, isla falanqaynta ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal. Mawlid, sidee ee dhanka Israel arrinkani looga fal celiyey?
Maxamed, si weyn baa looga falcelinaya. Waxyaalaha horta cajiibka waxaa ka mid ah goobta ku taal magaalada Talaabiib ee la yidhaahdo Fagaaraha Lahaystayaasha ayaa waxaa ku rakiban shaashado waaweyn. Marka laga tago dadku inay guryahooda iyo internetka kala socdaan si toos ah marka maxaabiista la wareejinayo, laakiin haddana shaashadahaas waaweyn ayaa waxaa halkaas soo dhoobta dadka Israa'iiliyiinta oo markaasi wax walboo ka dhacaya Gaza iyo goobta maxaabiista lagu wareejinayo si toos ah oo aan la dabooli karin oo aan la qarin karin ayaa gudaha Israa'iil lagala socdaa. Markaynu eegno markaa sida madaxda Israa'iil arrintan uga falceliyeen, waxaa goor dhaweyta hadlay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil ee xilka banaynaya, Itamar Ben-Gvir. Wuxuu sheegay in, waa si hadalka u dhigaya, sawirada ka imaanaya Qasa ay caddaynayaan waxa halkaasi ka socda inaan la oran karin waa guul, laakiin ay tahay guuldarro dhammaystiran, sida uu yiri. Waxaa kale uu sheegay in isdhaafsiga maxaabiistan uu yahay mid shaki gelinaya xukuumadda Israa'iil, waxaana uu sheegayaa in xukuumaddu ay dooratay waddadan. Yacni wuxuu ula jeedaa isdhaafsiga maxaabiista, oo isagu wuxuu qabay inaan maxaabiista waxaas laga wada hadlin oo toos Qasa loo weeraro ilaa maxaabiista ama lasoo furto ama Xamaas la baabi'iyo, si hadalka u dhigayo. Marka dhinacaas waa dhinaca xubnaha xag jirka ee ka tirsan xukuumadda Netanyahu. Inkastoo ninkan xilka uu iska casilay, laakiin weli booskiisii lama buuxin, laakiin xilka uu banaynaya. Netanyahu isaga laftigiisa barta X wuxuu soo dhigay fariin uu ku leeyahay waxa la aqbali kara ma ahan waxa ka socda Qasa iyo marka maxaabiista lasoo bandhigayo. Wuxuuna leeyahay waxaan kala hadli doonaa dhexdhexaadiyaasha arrintaas inaysan mar damba dhicin. Waxaana la aaminsan yahay tan inay tahay sababta uu dib ugu dhigay in la sii daayo 110-kii maxaabiista aha oo markii basaska lagu guray isla markiiba la soo celiyey markii ay dhaqaaqeen. Marka waxaa moodaa arrintan inay tahay arrin kooxaha iska caabinta Falastiiniinta Israa'iiliinta maskaxda ay kala dagaalamayaan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan.
Waxaa jiray qori saarnaa miiska goobta ee lagu wareejinayay mid ka mid a maxaabiista. Muxuu ahaa qorigaasi oo aan ka ognahay?
Qorigan ilaa hadda horta waa lagu wereersan yahay, laakiin weriye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo aad uga warqaba dagaaladan ka socda Marinka Qase ayaa barta X wuxuu soo dhigay xog ku saabsan qorigan. Qorigan waxaa la yidhahdaa EVO lambar 3. Weliba markii si fiican loo eego waa qoryo inta badan aan la arkin oo ciidamadu aysan arkin, laakiin wuxuu sheegayaa weriyahaasi qorigan inuu ka mid ahaa qoryo ay iska lahaayeen ciidanka gaarka ee Israa'iil oo isku dayey inay soo furtaan maxbuus Israa'iiliya oo lagu magacaabi jiray Saahiir Baharuush oo ku dhintay howlgalkii la dabceen lagu soo furto. Marka waxay u badan tahay qoriga in laga furtay dagaalyahanada iska caabinta ay ka furteen Israa'iil ciidamadeeda dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta. Weliba qorigan Jabaaliye ayaa lagu soo bandhigay, waxaa la saaray miiska meeshii lagu soo daynayay gabadha maxaabiista ka mid ahayd. Maanta maxaabiista laba meel baa lagu soo kala daayey. Midna waxaa lagu soo daayey gabar Jabaaliye, toddobada maxbuusa kalena waxaa lagu soo daayey Khan Yunis. Weliba labada maxaabiista ah oo ay ku jirto gabadha lagu magacaabo Erbil Yahuuda waxaa lagu sii daayey kadinka hore ee gurigii Yaxya Sinwaar ee ku yaalla Khan Yunis banaankiisa hore. Marka sawirkiisaa meesha ka muuqday isagoo bistoolad la soo baxaya. Fariin bay ahayd marka ay dirayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniinta. Marka haddaan dib ugu laabto su-aashaada, qorigaas xogtaas ayaa laga bixiyey, wixii khubarada ka talaadana waynu arki doonaa.